Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Mataajir, soo dhowow. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan insha Allah bismillaahi kariim waynoo bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygina maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, qodobo dhowraan noo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo beeshii Dhulbahante oo magaalada Jigjiga shir uga socdo iyaga iyo maamulka kilarka shanaad ee ismaamulka Soomaaliyeed ee Etoobiya, iyagoo oo dee doonaya waxay xaq u leeyihiin, Itoobiyana ka doonaya, ayahoodana kaga tashanaya. Shirkaa Dhulbahante iyo dowladda kilar ismaamulka Soomaaliyeed waxaanu leenahay ummaddaa xaqeedii, annagu odhan mayna Daarood iyo waa tadiriye, ummaddaa xaqoodii Itoobiyana way deganta, Soomaaliyana way degantahay, waxay idinku lahaayeen Etoobiya, ummaddaa xaqeedii ha layska siiyo. Taasi waa taa. Shirkaa iyo arrimaha u socdana waxaan leenahay Ilaahay ha idin fududeeya, waannu soo dhaweynaynaa. Taasi waa qodob oo waa shirka Dhulbahante ee Jigjiga Yar ka socda, Jigjiga Yar yaananuna Jigjigadii. Taasina waa taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaynu wadnaa wacyigelintii diiwaangelinta iyo kaar codbixiyayaasha kaararka inaad qaadataan. Ummad yahay, inaad qaadataan kaadharhka muwaadinimada ee ah inaad codna waxna ku diidi karto, waxna ku yeeli karto, oo qof walowba oo 16 jir iyo wixii ka weynowba aad gurataan una foodaan qof allaale qofkii aad doonayso, aydaan iibinna. Haddii kaadharhkiina qof uruursado oo nin muraadle uu uruursado oo Cali Hamba idiin yimaado oo inu idin yimaado inankii yaraa Gafane ee Samteelko ee kaadharkiina uu uruursado, dee markaa aayama lihidin iyo meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo mabda iyo bini-aadamnimo midna ma lihidin, waayo halkaasunba idin shaqaynaysa. Madaxweyne xun haddaad aragtana dad xun buu haystaa, dad xun ayuu haystaa. Haddaad aragta nin xun oo meel fadhiya, dad ka sii xun ayuu haystaa. Dad wanaagsan haddaad tihiin oo Ilaahay abuurtay oo islaama, korandhaqle Ilaahay maamul idinkuma dhiibeen.
Waayo habaar ba idinku dhacay. Waayo waa qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka masaarifsanaysaan ee aydan garanayn waxaa xaq u leedihiin. Waxaagii baa lagaa siinayaa $10 adoo milyan dollar xaq u leh. Marka xaggaad ku socotaa adoo milyan dollar xaq u leh? Markii $10 lagu siiyo ee aad nasabadaadii halkaa ku iibisa, ka war, miyaan Ilaahay ciqaab iftiin iyo aakhiraba Ilahay kugu salladin? Miyaanay wareer ahayn? Marka waxaan leeyahay codbixinta qaata, kaadharka qaata, qof allaale qofkaad doonaysaan ugu rida. Ma garanaysaa? Kaadharka ha la qaato oo waa waxa qura ee aad muwaadin ku tahay, ee aad ku doodi karto, ee aad ku ashkatoon karto, ee aad ku dacwoon karto. Laakiinse haddaadan kaadhba haysan, yaad u ergoonaysaa? Yaad se ka ergoonaysaa? Yaad se la hadlaysaa? Muwaadiba ma tiidi. Marka waxaan idinku leeyahay oo idinku boorinaya, meel kastaad joogtaan, bari iyo galbeed, qaata kaadharka. Waayo meeshaad ku dhalatay iyo halkaad ka soo ka foodayso ayaa kuugu qoran. Dulmi na ha gelina, dulmina ha gelina. Nin walowba muwaadinimada kaarka xaq baad u leedahay, qaado, halkaa kugu jiro mar walba. Waayo waxa weeyaan waa sharcigaagii, waa sharcigaagii weeyi. Muwaadinaad tahay, maxaa ku caddaynaya inaad meeshan ka soo jeedo? Marka waxaan leeyahay ha la qaata kaadharka. Waa bullad, waa dagaal caadiya. Xabadda wuu ka xun yahay kaarhkaas. Kaarhkaa aad sidataa xabadda wuu ka xun yahay oo koranka waa kaga xun yahay. Laakiinse markaad iibiso, dee adaa koran ka sii xun. Waayo koran isagoo iska guranaya isagii ciyaalkiisu. Adigu se $10 baad awowgaa iyo aabbahaa iyo nasabadaadii iyo ismajeedaadii iyo meeshaad ka soo jeeday siisatay. Iska ilaaliya. Soor laba tallaabay dhaantaa jirta, laba tallaabo. Yaa haddaad tiraahdo waan baahanay baan bakti u cunaya, dee ummadoo dhan baa kaa wasuusisay. Injirahan, injirahaanu cuni gaadha, injirta, injirta tanna soo martay idinmay soo marin, mana soo mari doonto. Waqooyi markii la qaxay waad ogtiin wixii taagnaana, wixii jirayna way jireen oo waxa is nasakhaya. Cali Hambo ninkan la yahaa wasiirka biyaha wuu ka bixi waayey, isaga iyo reerkoodiiba faqash bay ahayd, Burcay fadhiyey oo dowladda u shaqaynayay. Imika Sacmura seven boost wuu ilaaway injirtii, wuu ilaaw ilowshiye dhan dhowaa baan maqli jiray maamulba halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaanu soo kula marin. Isagii baa kala guraya gobolkii hooyadii iyo aabihii ku dhashay. Markaa baahidana soo martay awowgiina xitamay soo marin, ismanaanaan dhiibin. Waanagaa idinla hadlayno weliyaale, war waxa iska celiyey, war wuxuu waa korane eryada soonaga idin leh. Markaa qof walowba aday kugu xidhan tahay nasabadaadii sidaad u iibin lahayd, sidaad u iibin lahayd iyo inaad qof caadiya noqon lahayd aday kuu taallaa. Ogaada, kaadharka ha la qaato, diiwaangelinta ha la galo, ha la baabi'iyo dictatorship. Sidaasunbaa lagu ridaa kaarkaaga oo muwaadinimada halkaa ku sidato. Haddii la diidana de waa xabadda qaatay, simple. Waa labada qaylo qaylo, nabaddana ku doon, colaadana ku doon, marba tayaa balaygareeyaan. Waayo waxa weeye wax reere isu yimi baynu nahay, waxbaynu isu keenkeennay. Wixii baa la doonayaa in laga dhigo xaafad amase guruub yar oo qaaxa la yidhahda ay darawalsadaan. Waxba yaynaan Habar Awal eeda saarin. Habar Awal iyadiibaa baroonaysa, isdeldelaysa. Reer Sabatar yaa isdeldelay deldelaadda boqol boqol. Marka qaata kaadh, kaadhkaasaan idinkula talinayaa inaad qaadataan oo beel walayba qaadato. Waayo maalin dhowto wax la bedelay markii Garxajsiiridu meelaanu leenahay sanduuqya la dhigi maayo, yani haddaan doorasho la qabanayn weeyi, ayaa waxaa laleeya la doonayaa in laydinka faa'iidaysto oo la yidhaahdo diiwaangelintii bay diideen, dabadeeto inta tartan laydinla galo aakhira laydin diro. Markaa khiyaamooyin qaaxa la yidhahdo ay ciyaaraan niman kale.
Qaaxo niman kaarta la yidhaahday ciyaarayaan. Markaa waxaa qaadataan kaadharka, nin walowba kaarhkaaga qaada, halkaa hayso oo jeebka ku hayso. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay kii hawlaha guud iyo guryeynta ee tuugga ahaa ee Cabdilaahi Abakor oo doonaya inuu waddo u sameeyo ummadda islaamka ah ee masaakiinta, sidii dhulka looga qaadi lahaa ayuu wadaa. Sidii dhulka looga qaadi lahaa yuu wadaa. Wuxuu yidhi waxaan wadnaa town planadii dhulka, sidii dadka loo dejin lahaa. Waxaa la doonayaa masaakiin inta lasoo guro dhulkooda la qaato, la iibiyo. Balalka la maraye. Cabdilaahi Abakor waa ragga dagaalka nagula jira bariga Berbera, inaanaan degaan noqone maalin walba naga gubaya. Town planka uu ka hadlayaa waa maxay markaa? Bal inuu tuug tuug dhala yahay oo daalin daalin dhala yahay oo dayuus dayuus dhala yahay, de ummadii masaakiinta ahaydee jilicsanayd iyo dhulkoodii weerar qaawan oo koranka usoo dira uu ku soo qaada. Kii yaraa ina Axmed Moogane isagaaba ku haystaba magaalada, oo kii yaraa meelahaasu iska walhanaya, dhulka isagaa bixiya, dhulka isagaa dhacaya, isagii koran baa ku shaqaysanaya. Bal Berbere berigeeda baastarkaasi guryaha iyagay gubayeen iyo degaanka iyaga. Town planna waa laga hadlayaa iyo magaalooyin iyo ummad meel la magaalaynayo. Meena mucjisooyinkaynu aragnay ahayn? Ragga iyagana tanaa lagu dilay. Bal qoodhiin iyo xeladiin waxa uu la shiray, waxaa la xalaalaynayaa masaakiin aan hadli karin oo doodi karin oo media ilim karin, dhulkooda in toos weerar cad inta lagu qaado laga qaado oo nimanka ganacsatada iyo la iibiyo ayuu wadaa, oo koranka usoo dhigay formilada. Dowladdan wax balaameynaysa may shantii sannadood ee hore balaamayso? Bal inay been iyo brobagande iyo baaba iyo maskax faragelin inay tahay taasa idin caddaynaysa. Wuxuu u ololeeyaa oo la shaqeeyaa Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha Qoomaluud, oo isku raasna yihiin. Waxaasuu ku shaqaysanaya, waayo iyaga waxba kama gelin. Wax allaale wax ka galay ma jiraan, wax ka galay ma jiraan. Marka bal waxan uu wado iyo waxan uu la wareegaalaysanayo iyo brobagandaha iyo beenta uu la wareegayo idinku daawada, waayo waa lagu shaqaysanaya, waa lagu shaqaystaa oo korankaa ku shaqaysanaya. Markaa masaakiin dhul iska degan ayaa la doonaya inta dhulkooda laga xaado, hawd la dejiyo, dhulkoodiina la iibsado. Ila waaye waxaasunbaa la wadaa. Islaamnimo iyo dadnimo wax allaale waxay u shaqaynayaan toona ma jirto. Waa nimankii dee mashiinadii laynagu soo caawiyey koofinka 45 qofkii la eegaba eena Biixi qaatay ee inantiisu gursadee akoonkiisa lagu shubtay. Markii la weydiiyey Sacad Cali Shire Fircoon ee la yidhi waa budgetkan xaguu qabtaa, ka hadli kari waaye. Maa wax loo qabta? Maa wax loo qabta dee? Meelay mucjiso ahayn. Markaa Cabdilaahi Abakorow, inaad makhnuud beenaweesahoo baastara tahay taasaa caddaynaysa. Lugooyada iyo hagardaamo ku filan dadkana way haystaane, ka daayi, ka daayi. Reer Samatar baa gaaje dhibaato isu deldelay oo dhulkoodii laga qaaday. Buurtii kala jexnayd baa haysata, beertii Cismaan Dacas baa haysata, ummaddii baa dhulkii ka qaadeen. Markaa tuug baa ku dirayoo yidhi ii soo xad, siduu Samteelka ugu shaqaysan jiray yaa maanta adiga lagugu shaqaysanayaayo. Samteelkaa meeshii ka baxayo, kii yaraa Samteelka meesha ka qaadayna weerar baa lagu yidhi. Waxa waanu aragnaa, waanu daawanaynaa, wax naga qarsooni ma jiraane. Waxaanu is leeyahay dadkana yaana inta hadhay kala carari. Madaxtooyada inoogu jiraan Badbaado Qaran, miyaa ogtiin idinku? Madaxtooyada yay Badbaado Qaran noogu jiraan annaga oo ka soo warramaya. Habar Awal baa soo warramaysa, reer Samatar baa soo warramaya, waraaqaya, Nuux Ismaaciil baa waraaqaya.
Markaa ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay brobagandahan iyo tuuganimadan iyo daalinimadii iyo wixiiba way soo dhammaadeen. Ummaddu way taagan tahay, waa hirig wey. Taasina waa taa. Midda kale, ilaa shalay social mediaha waxa socday nin taliya ah oo nimanka Jabuuti lagu soo tababaro ee xidhiirka la leh Jabuuti ee ummadda loo soo diro hadday tahay. Ninkaasi waa ninkii aan idinka sheekeynayey ee Woodwood guutadii lagu socdiyey Yubbe, taliyaha corneylka haysta weeyi. Ninkaasi waa ninkii la geeyey Woodwood aan u digayaan lahaa iskaga baxa yaan Jibriil Abokor. Wax waliba way soo baxayaan. Markaa maamulka Jabuuti waxaan leeyahay ina Cumar Geelle ama soo sumee ama soo tababar ama jaandaaran ka soo dhig ama xuurduuran ka soo dir, aday kuu taallaa. Waxaad ogaataa inaadan gobolladan waqooyi wax allaale waxaad ka qaadaysaa aanay jirin. Dictatorra aanu annagana haysan karin. Ogow, nin dictatori ina Cumar Geelow ama baraqsanow ama buruqsanowo, nin dictatori nama haysan kara annaga. Waad ogey, xaadir baad hayd ina Bare heavyweightkii, waad ogeyd. Waaba se waxaan annagu isu keenkeennay, waxaanu annagu isu keenkeennay ayaad doonaysaa maanta inaad tidhaahdo Jabuuti baan kaa xukumaya. Dee koran dhaqle waa reer Jabuuti, xukun dee waa sax, waayo Jabuuti mooye meel uu iman karaa ma jiro. Meel waliba waa hirig. Jabuutina sharcigeedu haystaa, da sharci kale male. Baasaboorka Jabuuti uu ku dhoofdhoofaa, waad ogne. Markaa dee maqaaxida ka shaqaalaysiin oo waa koran dhaqle, waxaad doonaysa u diro, wasiirka biyaha ka dhigo haddaad doonaysa, aday ku taalla. Laakiinse faragelintan qaawan ee aad nagu haystee qaawan ee bareerka waanu kuu badheeraynaa. Ugu ku seexo oo ku soo toos, waanu kuu badheeraynaa. Waad badheedhaye, waa kuu badheeraynaa. Canfartaanu hubaynaynaa, wax allaale Sawd Suudan baanu kugu hubaynaynaa, aakhiraanu kuu dirayna oo kula dhaadhacaynaa. Qaniyaba qaniyaa fujisa. Ogow, wax allaale wixii Jabuuti ka soo horjeedayena Cumar Geliye maamulkiisa baysiyaanu siinayna. Ugu ku seexo oo ku soo toos. Intaaba waa kaa lalinayna, laakiinse waxaad noqotay guryo fan, baalka layaa guryo fan ayaad noqotay. Jiirka ayaa intu ku qaniino ku afuufa, taasaad bilowda. Intaanu ku qaniinaanu ku afuufayna anaguna. Ogow, intaanu ku qaniino yaanu ku afuufaynaa. Ciisaad baabiisay oo aad kala rartay oo aad isku rartay. Canfar baad rafacday oo aad isku rartay oo aad kala rartay. Annaguna waxa laale wixii Ciise iyo Canfar iyo ummad kala ah iyo Samaroon iyo isa ee kaa soo hor jeeda bays baanu siinaynaa. Iyagaana warka noo keenaya insha Allah bidmillaahi kariim. Uuro iyadii baana iska cadaabaho kabriid yar haddaanu ku darro maba baktiyaysaba. Misaa loo sheegay talob meesha ayaa degi jiray. Taasina waa taasoo waa koranka iyo Cabdilaahi Abakor iyo tuuganimada iyo waxaan la wado waayahay. Midda kale aan halkan idinku hayaa waxaa weeye inankii yaraa ee maayer ku-xigeenka Burco ayaa madaxtooyada galay. Yaa waa la soo calaamadsada. Inankaa yar baan idinka sheekaynayaa, inankaa yar baan idinka sheekaynaya. Khadar iyo mayo waxa la yidhahdee ayaan idinka sheekaynaya. Shan reer baa soo doortay. Iska daa maayer ku-xigeen uu noqdee, talow degaanka ma soo baxayaa baanu lahayn. Waayo waxay garanayeen buu ahaayo, way diideeno dadkii bay ku qasba. Waryaa war waa inaan markaa carruur dhallinyaraanu doonaynay wax baratay oo dadkooda iyo dalkooda wax u qabanaysa. Kulmi isaga shan reer baa soo doortay, isaga iyo ninkan kuusha xidhan leh baarlamaanka oo Baha Axmed la yaado. Labaduba Kulmiyay ahaayeen. Labadaba wicid baanu ka soo saaray markaanu aragnay Kulmiye sida loo gelayo, dee mujrim Kaahin iyo qurna iyo Qashaabiir iyo Sac Muraad iyo siday wax u wadaan markaanu aragnay Yaanu dhinac uga dunay. Faysal Cali Waraabaanu la hadal. Waryaa Faysal, waa bal ka yarraa caleen baanu soo xidhayaa, bal waxa sii daayey waa aqoontii oo wixii waaweynaaye daalimiintii baanu ka takhallusaynaa. Waayahay, aaka ku soo boodayba waa tii Hargeysa dabadeeto oo Waddani lahaa, UCID lahaa baan leeyahay. Waa ka nin Ilaahay iska wato oo isagana aanu ololayna dee ina Mooge iyo ninka la yidhaha Batuun waanu ololayn. Waa ka ninkaasi 26,500 iyo qadaadiic meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo cid wadata la garanba waayo. Ummaddii baa dee Hargeysaa wadataan markaa ninkaa sidaasuu UCID ku waayey maayarka Hargeysa. Markaasaa wuxuu qaatay maayarka iyo maayar ku-xigeenka Burco. Inankii yaraa ee aanu u dagaalanay ee aanu Baha Axmed u walaaqnay, gola WhatsApp aan u sameeyey, gola WhatsApp yaan kaa yar u sameeyey. Waa ka ku soo booday. Maalintuu maayar ku-xigeenka noqday ayaa wuxuu bilaabay burburinta Axmed Faarax, oo waad ogeydeen nin samaysa oo laga keenay Qorayaale oo muxuu ahaa Ducaale Qashqash, reer Ducaale Qashqash sandaladoodii, nin xanuunsanaya oo yidhi dhakhtar baan ahay oo la yidhahdo Bicolo oo Ingiriiska jooga, isagoo doonaya buur ku taalla Roble Axmed area uu dego oo Berbera inuu haayada keeno. Ninkii diiday inuu nin ku dul sameeyo markii la samaynayey waa kii mikrofoonka haystay ee soo dhaweynayay. Haddaba waa reerkii soo saaray ee uga tanaasulay, ilaa wax shaqo kumay lahayn raaskiisan. Rooble Axmed baa lahaa, Rooble Axmed yaa lahaa oo Axmed Faarax hadde way uga tanaasuleenoo kan yaro ooyayo le waa isdilaya, waa isdilaya, waa isdilaya ayaa war ninkan iyaanu isdilinay, annagaa ku wanaagsan baashe siiya isaga. Kii uga tanaasulay isagoo isdilaya ayuu horta ka bilaabay. Muxuu ku xejiyey? Waa kaa madaxtooyada galay dee ee yidhi UCID baan ka baxay. Intay luqunta intaa leekay durba xaaraantii uu cunay. Ila eega waxa ku dhacaa haddaba, ila eega caynta baxaysa waa lay nuuriya aniga dee. Wuxuu yidhi adigoo go' jeexjeexan iyo shaar garbala haysta oo garanku kaa maqan yahay yaad gola timaadaa. Waa yesterday, sanad kama soo wareegin. Durba eeg brikanaas madaxtooye eeg, degaan baa loo doortay, dad baa doortay, waa maayar ku-xigeen degaankiisii iyo degaan dadkiisii iyo wixii soo doortay shaqo male. Madaxtooyadiina koran iyo boyson ayuu ka soo shaqaynaya si isaga iyo maayarka la isugu diro oo layaa haddana bari iyo galbeed loogu celiyo. Project buu soo qaatay. Inankaa yaree reer Xaad ee baastarkaa ha la yska ilaaliyo. Axmed Faaraxo wuxuu soo qaatay projecti siday maayarka isu qabsadaan oo waxaa la doonayaa in Burco fidma laga kiciyo. Waxaas Badbaado Qaran Axmed Faarax baa soo qoray, raaskiisaa noo soo sheegay wuxuu ku shaqaynaya. Xaaraan intuu ka dhergay dhergay oo durba baloo dhaboobay oo boobay ayaa luquntii durba intaa leekaatay. Xaguu ka keenay? Ila xeerka ahayo waan ogaay, aniga u dawarayey, gola wasaa baan u sameeyey. Ma ku jirtaan Gaashaanbuur Axmed Faaraxe oo Baha Axmedow? Ma ku jirtaan? Ma ku jirtaan? Ninkii yaraa lahaa waan isdilayaa ee aynu noloshiisa badbaadinay wuxuu wada soomaydaan arag yuu ka bilaabay. Reerkii uga tanaasulay buu ka bilaabay. Ucudkii aanu barinay ee aanu barinay Faysal Cali Waraabe bil baanu daba socon. Haddaba ummaddani inaanay qoomiyad lahayn oo aanay damiir lahayn oo aanay mabda lahayn taasaa kuu caddaynaysa. Meel uu u socdaa ma jiree cunno iyo Musabixi baan madaxtooyada ugu tegayo, koob sharaab uu iisoo shuba. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa korandhakle isagoo kimislaa baan garanaya, isagoo Burco ordayaan garanaya oo cararaya oo la eryanayo. Weligayna madaxweyne ma odhan, mana odhan doono, mana aha dee tuuganimo ku haystaa meesha. Ayay waxay ka dhigayaan hebel yaanu isa salaano ya.
Iyo jamac baanu wada gallay, waanu wada tukanay. Bal inankii yara wuxuunu masaariif ka dhiganaya inuu Baha Axmed la tukada miyaan ahayn? Kuwii Ilaahay ka sokow sameeyey ee doortay ee yidhi war noo shaqee, adaanu meesha ku keensannay ma jirto. Yuu u shaqaynaya shaydaamo iyo reer galbeed, sida dee Sac Muraadba loogu shaqaysto. Sac Muraad sida loogu shaqaysto ee reer Biniin kaw iyo kaxu ka dhigay. Uu yihi aniga oo ituuga aabbahayna maxkamadaha beenta ka sheegi jiray ayaa u ah reer Biniin burtuur. War Muraad iyo awowgii baanu garanaynaa, may talin meel lagu taliyena ma joogine. Dhinac maad dhinac uga beydhi dhinaxin waa dabagala waa ogtii ma jirto. Oo waxa noocaas ayaana haysta oo project ku soo qaadanaya siday gurigooda iyo garacdooda u baabi'iyaan, sida in yaroo dufana u helaan dee. Taasaana haysta. Wax dan la wada leeyahay iyo wax ka maqan gobolkooda, wax ka maqan. Bal waa maayar ku-xigeen xoolihii noolaa ee Burcana wax lagu cunaa Berbera, xeer 12/23 dhaxalkiina Cigaal ciqaabta gobollada ka hadli maayo. Hadda waa degaankiisii, muxuu ka hadlayaa? Madaxtooyadan shaah ka cabi, madaxtooyada yaan shaah ka cabi ayuu ka hadlaya. Waa cajaayib, miyaanay ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn? Markaa inankaa yar baan leeyahay, Khadar laleeyahay ee maayer ku-xigeenka Burcaahow, fidmadan aad ka soo qaaday madaxtooyada iyo korankan ku soo basbaaseeyey ama ku soo cusbeeniyey wax soconaya maaha. Karaamo iyo sharaf iyo dadnimadaadii halkaasay ku dhimato. Maalintii nimankii kuu daayey ee Rooble Axmed burburkooda aad ka talisay, maalintaasaa karaamadaadii dhimatay. Maalintaa yay karaamadaadii dhimatay oo lagugu khasaaray. Markaa kula yaabi maayo kuwii kaa horreeyey ee kaa waaweynaa dee waa muddaday mareen ina Kaahin lahaa ma jiro, ee Yuhuud lahaa, ee maxaan lahaa, Sac Muraad lahaa, ee Cali Hamba lahaa yaad ku dayanaysaayo. Lacagtaasay sameeyeen, adna lacag samee oo dadka kale iibi oo waxa doonta samee oo afar laba cashaa kaaga hadhay orodku xaarkii halkaas adna siyaasadda kaga baxda. Ogow, taasina waa taa. Midda kale, dowladda Etoobiya ayaa koranka dee expirkan meesha fadhiya, Koran Dhaqle iyo maamulkiisay u hanjabtay markii TV-ga qaranka aflagaado looga jeediyey, laga soo daayey oo la eedaynayo genocide lagu eedaynayo ninka lagu yidhaahdo Abi. Hanjabaad bishan soo socota ee January bilowgeedana xuduudday soo imanayaan. Ogaada, shalayna waan idiin sheegay, maantana waa idinku soo celinaya. Korandhaqle wuxuu ku jiraa bado xun xun xun. Bal ina Cumar Geelle waxa kaa celiy, ina Cumar Geelle bal waxa kaa celiy. Waxaad ogaataa xuduudday soo gelayaan, ninkay doonayaan ba oo qaadanayaan. Ogow, aflagaado aad u geysatay Etoobiya horena waxaad ugu keentay Egypt iyo Saylac iyo kula wareegtay saddex janan oo soo dhacay oo ay raadinayeen yaad xaafadiina kula wareegaysaa. Waa la way daawanayaan, waxba cidna kama qarsoona. Sirdoonkoodii baa fadhiya, way ogyihiin. Maalinta uu jaanis ku helo koronow, ninkaa hilibka ceedhin cunaa, wuxuu kugu dhacay shaqadayda maaha. Ogow, waa la qaatay iyo sibay u galeen iyo markaad waxaan maqlo dee waad arki doontaa, waad arki doontaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofku markuu cawaanka yahay qaawan, taasay idin caddaynaysa. Bal Etoobiya ayay isku taataabanayaan oo diyaaradana siisay oo aan ka soo degno oo connection oo si wanaagsan nabadgelyada noogala shaqaysa badaheedii iyuu gala. Maxaa Tigrey iyo Amxaari iyo Orom istilaya kaa galay? Miyaanay bal adiga dadkii laguu doortay iyo wi shantaadiina dhammaatay Ee aad laynaysay siidhiga masaakiinta yara dhalinyarada la cararaysay, xabadda la dhacaysay, malaa gaaniis bay kuwaasi ahaayeen iyo South Africa aad ka heshay meeshii midab sooc. Markaasay doonayeen inay dafiraan, uu yidhaa maanaan odhan, waana la daba socdaa ugu. Marka wax allaale wixii burburinaya koranka iyo maamulkii, maamulkan dee expireka meesha jooga, dowladda Etoobiya way caawinaysaa ugu. Bal ka war wakaa Jigjigay keenta somaa ciidankii ugu badnaa. Waan idiin sheegay anigu, waan idiin sheegay, waan shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Waxay galeen bado, waayo waxay imika horena wuu ugu sheegay, wuxuu saddexdaa nin ee janan waddankay dhaceen, lacag intaasay sitaan, soo celi. Wuu warwareejiyey. Farmaajo iyo berigii uu wada hadalsiinayena waa kii warwareejiyey. Egyptina waa kii uu yeedhay Saylac iyo ereyadeeda warwareejiyey. Imikana isagii baaba iyagoo Tigray u hiilinaya. Haddaba waa laba ninoo walaalaa ayay u kala hiilinaya. Markaasay leeyahay haddaba waa ki nimankaa maxaa Tigrayga meel Soomaaliyeed degto ee aanay gubin ma jirto. Muxuu Abiy naga gubi? Muxuu Cajar gubay? Ma jirto. Bal ka warrama dee, magaalo aynaan degin oo aan Tigray gubin xaggay ku taallaa oo cidday doonayaan kala soo baxayn? Kiibay ku leeyihiin noo keeno oo ninkana waxba na yeelayn, waxba noo sheegi maaye, waxna baabi'iyo deena addoonsadaan doonayna. Bal qof aan xornimo iyo dadnimo iyo damiir doonayna, doonaya in la haysto oo la garaaco oo la yeesho, ka war. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waanay og yihiin Etoobiya, waanay daba socdaan. Siday ka yeeli lahayna way ogyihin, siday ka yeeli lahaayeen na way ogyihin. Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyow, nimanka cawaanka ah ee sidaa falalka noocaasa samaynaya oo Etoobiya miciyuhu ay la egyihiin intaa badahooda gelaya, bal aan eegno, bal aan imaad rayaan aan eegno. Marka waxaan leeyahay bal TV-gii qaranka markaasay kuleeyihiin annagu waxba maanaan odhan. TV-gii qaranka ee marba xusbi mucaarada laga caayi jiray, beer sunna loo caayi jiray, intay qaar soo fadhiisa, hadda waa TV qaran, ilay isagiibaa kimisle ah oo dameerla ah oo manaafageer ahaaye, ma garanayo madaxweynenimadu haykalkay leedahay. Laba ciyaalu diraya masoo arka cacaaya hebel, hadda isagaa meeshaba haysta. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay nimankii dee awal horeba uu brobogandaa ku sameeyey iyo haydka nacaybka dee ee uu samaynayay qaska iyo dhibaatada iyo burburka, isagii bay la kacday miinadii uu xidha. Waxaa la yidhi baasha layaa miinada iyo baasha la yidhahda mootada labaduba waxay leeyihiin laba taariikhood oo kala duwan. Miinada waxaa la yidhaahdaa miinada haddii ninku khaldo, khaldaa ma khaldo. Bal hadda dhegaysta, miinada markaad xidho ninka khaldaa ma khaldo dee, mar labaad waayo halkaas ku dhintaa ay la kacdaa dee. Waxaa la yidhaha khaldaa ma khaldo. Haddaad mar khalado dee macal salaama, waa dhimata. Markaa miinadii uu xidha isagii bay la kacday, ila khaldaa ma khaldee. Waa loo tegey oo loola tegey xusbigii Kulmiye Qoomaluud, laba iyo muxua tobankii soo baxay yaa baadhayba gegi cidlaa iyagoo taagan bay arkeen. Gegi waa laba qof hayo, waaryaa, waar taageerayaashime, waar Samaalo Samaalana waa la xamanay. Oo maxaa lagu xamanay? Bidix. Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun. Yaa waa hebelow, Waariyaa ina xinifo, waxba ma jiraan, zero. Waxay noqotay baabiya. War waxaan isku gallay waa maxay? Baabiya. Isagiyo korankiiyo mushribkiina waa iskale kala guraay, kala guraay. Bal waxaynu gallay, bal waxa ilaa waa niman munaafaqad in dadkii aalad fadhiya ma oga. Munaafaqad yar bay ilaa 91-kii ummaddan kusoo baabi'iyey. Ilaahay baa aaladdan soo rogay, aaladan ayaa Ilaahay keenay. Ilaa munaafiq oo dhan waa halka ku baaba'ay. Ba aaladdan waxaa la yahaa kala reebta tuuga iyo daalinka iyo qoomaluudka iyo makhnuudka iyo dadka iyo qofka caadiga yaa lagu kala bartay meeshan. Iyo nin waliba wuxuu u socday iyo nin waliba wuxuu doonayaa la bartay. Qaar baa lacag ka sameeya, qaar baa lacag ku urursada, qaar baa dadka diinta ka dhiga, daad baa dadka ka wacyigeliya. Waa laysku bartay aaladan. Maxaa noola jiray? Ha laysku bartee bakhaarka Ilaah baraa maydh bariiska loo dhiga, bara baga baga yaa maydh bariiska loo dhiga, ma garanaysaa? Markaa aaladan ayaa kashiftay nimankan wax allaale waxay ahaayeenba inaanay nimankani digaagad soo xukumin oo reeraha sida la isugu diro. Ina majrumka ahayn waa ninkii yidhi laba reer oo Dhulbahanta oo laba jilib oo walaala ah oo dhiig kala dhex yaallo ayuu u yeedhay. Warqad buu akhriyaya. Meel hebla waxaa dega beesha Jaamac Siyaad, maanta laga bilaabo oo bishu tahay intaa beesha Ugaadhyahan iyo beesha Jaac Siyaad magaalada waa wada leeyihin. Magaalo heble waxaa dega Ugaadhyahan, maanta laga bilaabo oo bishu tahay intaa, maxaan idhaahdaaye, waxay wada way wada degayaan. Waa hub caadiyaa laysugu dhiibay siday isu dilaan. Miyaana Ilaahay baan kuu dhaamsa nimankii Ugaadhyahan ayaan tisaa weegeen ba idhaa, "Waaryaa, waaryaa, soo kan isku keeni dilay? Waar anagu kuma jiro." Waa maalintii Dhulbahanta ugu caqliga badnaa. Bal ka war, wuxuu ku leeyahay isagoo ina Axmed Mooga eryanaya, maayaroo dhami anaga hoos imanaya oo ina Muraadiyo Samteelko may ku hor yimaadeen la wadigi joogay. Waa mucjisooyinkaanu aragnay. Aaladii uunbaa lagu bartay waxa laale waxay yihiin katuuga kay soo dirsadaan nimankana waxay ku shaqaystaan. Waa Cali Hambo, Garxajis buu ku wareegay, uu kala guraya Habar Yoris iyo Cidagale. Axmed Faarax buu kala gura. Waa kii Abubakar Axmed ku qaylinayay ilaa saddexda ceelow ee ka dhisayba waa saddex meel Maxamed Axmed. Waa ninka waxaa ku shaqaynaya dee. Aalad unbaa laysugu soo gala, aaladii unbaa dadkii kala reebtay. Wax nin waliba wax allaale wuxuu ahaa ayaa soo baxay. Midda kale, qofku intuu bini aadmiga ku dhex jiro garan maysid wuxuu yahay. Wax allaale wuxuu yahay garan maysid. De waa qofka caadiga ee bini aadmiga ku dhex jira. Maalinta meel loo dhiibto yuu soo baxay wuxuu yahay. Bal kaa yar iminka maayir ku-xigeenka eeg, inan kaa yar firfircoonaanta wala markaasaan waanu diraamsaan idhahdaa tuulooyinkeenaa ka soo olole, gaari buu kaxaystaa, wuu soo ololeeya. Maanta la eeg wuxuu ku hadlaya. Ee qofku inta uu bini aadmiga ku dhex jiro ayaa ma garanaysid wax allaale wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, waayo dee waxba kuuma hayo. Maalinta meel loo dhiibo yaa wax allaale wuxuu ahaa, hadduu tuug ahaa, hadduu khaniis ahaa, hadduu baastar ahaa, hadduu stupid ahaa, hadduu ka wax allaale wuxuu ahaa baa soo baxaya. Masaa dadka oranaya, "Waariyaa, miyaanu hebel ahayn?" Qaar baa odhan jiray, "Waa ma Muuse, ma Muuse, ma Korandhakle?" Hayaay, war Korandhakle waa nin go'aan leh oo aan la marayn oo musuq maasuqa neceb oo aan lacag guran oo cumaamad yaroo cas ku soo galay. Hadda isagoo oo aan waxba noqon ayay ogaayeen ummadda Islaamka oo dhulka ka haystay. Markaa dee maxkamado oo lama qaylqaylinayn markaa moogte rag kalea meesha haystay. Markaasaa waxay ku leeyihiin, waa nin go'aan adag, waa nin aan musuq maasuq aqoon, waa nin aan qabyaaladda aqoon. Waa meeshii unbaa la saaray. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, ad aragteen. Inankiisi yaraba, "Kaalay aabbo, kaale, kaalay dameer farow, hee, kaale fuul kornay, haye, naagahaad aragto kufso, Dadka laa ciidamo leexsan baan kuu siriyey, dekadda meel walba free ina koran saa ku soco. Gurtaay bay noqotay halkan inantayda ii dhig koofinka mashiinkiisa anaa qaadanaya, kan sidan dhe, kan sidan. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Mujrimkaahi dowladdii tuur wasiirkii labaad buu ahaa gaashaandhigga. Waa ninka dee sideeddii Habar Jeclay isagu ay iscasileen ka tageen. Waxaa la moodayay inaanu xilba jeclayn. Waa ninka yidhi Habar Jeclooy igu soo wareejiya xusbiga Kulmiye oo ninkan ha laygu dhiibi ee shaanida la qubayey koran. Maalintii koranku qabsaday iyo arrimaha gudaha ka dhiga saahanba male. Nin reer Daahira ma shaqaalaysin karo, iska daa cid kale, Bahawal baanu shaqaalaysin karayn. Waa kuwa nimanka dee Bahawal ee reer Yuusuf khiyaameeyeen ee Ciise Muuse u sheegteen iskuularshiibada iyo qaarra shaqada siiyey. Dee Ciise Muuse sheegteen markuu reer Daahir ku shaqaalaysiin waaye, wuxuu ahaabaa soo baxay. Nin waliba maalinta aad meel u dhiibto wuxuu yahay baa soo baxaya. Saasaa lagu kala bartaa haddaba dadka. Inta kale bini aadmigaasu kaaga dhex dhuumanaya. Maalinta aad meel u dhiibto yaa wuxuu ahaa hadduu doofaar haddaa iyo baastar ahaaba ay soo boodaysa. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay niman yahow oo iyadana wacyigelinteedu inoo socdaa oo aydaan iska indhatirayn in loo soo galay faamiligii, wixii faamili la odhan jiray in la baabi'iyo loo soo galay oo korankaa imika fadhiya ee marka kuleeyahay wuxuu yahay baa soo baxaysa. Ninkii go'aanka adkaa waa ninka qoomalo saxeexay. Markaa imika adduunyada markaad Google garayso inta waddan ee laga ogol yahay inuu nina nin guursan kara, gabadhina gabadh guursan karto, Hargeysaa ku jirta oo Garowaa ku jira oo weliba dowlad odhan maayaan dee maamul goboleeda hoos taga dalka Soomaaliya. Laakiinse Hargeysa waxay siiyeenoo waxay yidhaahdeen waxay ahaan jirtay Soomaaliya, Somaliland Soomaaliyay ka go'day 1991kii, waa independent ayaa qoomaladu soo qoraa. Markaa diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeenniina weerarkaa qaawan baa lagu hayaa, maamulkaana ku haya. Maamulka ee waxaan keenaya ee DJ Sabuur iyo kan yare kale isla baxayna Biixi dhalay waxaan ay sheegayaan, maxaan idin sheegayay, Jaamac Muse Jaamac, waxaan oo dhan maamulkiiba u saxeexay. 62kii khaniis ee baarlamaanka hore ahaa, 62 khaniis oo baarlamaankii hore ahaa yaa mooshin ka soo oogay, way u foodeen. 62 baa farta u taagay in naagina naag guursato, nina nin guursado. Yuhuud baa loo gudbiyey, wuu ansixiyey, korankaa loo geeyey, wuu saxeexay. Sidaasaa waxay lagaga qayb gala wadamada qoomaluud ee adduunyada. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Marka maxaa imika loo leeyahay caynkan iyo caynkan? Cid cid qaban kartaa ma jirto, waayo waaba koran baa u saxeexay oo uu ka garhelaya. Waa la hordhigayaa un, waa la hordhigaya. Marka la hordhigo muxuu ku hadlaya? Ila isagaa saxeexay. Ma waxa saxeexada baad ka muri kartaa? Waayo waxna waxaa la yidhahdaa evidence iyo weaknesses. Haddaad evidencega caddayntii haysto ama makhraatigii, dee wax alaale wax lagu wada hadlayaa ma jiro. Laakiinse wuxuu haddaanay makhraati iyo aanay lahayn iyo caddayn, waa labadiina qof. Marka maxkamad lagu soo taago, qof baa ku soo dacweeyey, maxkamadda lagu soo taagay, makhraati ma haysto, caddaynna ma haysto, labadiina hadalun baa laisu dhegaysanaya. Ka macquulka u dhow ee runta u dhow, dee la beenawaaska oo la garanaya ee xaqiiqada ku sheegay, saddex jeer un baa lagugu soo celinaya. Marka haddaad been sheegayso dee mar baad ka baxaysaa, laakiinse haddaad run ku hadlayso senteniskii ka beeri maysid dee. Ila intay dad wax baranayay, maxaanu baranayay aaladdan, maxaanu soo geliyey? Been lasoo malluuqay oo lasoo toostoosiyey ayaa halka loogu tago iyo ka wada un baan anaguna u gallaa. Markaasoo cararaya dee, wuu cararaya. Marka eeg, diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiina weerar baa lagu soo qaaday oo faamiligii baa la baabiinaya, sidii ayeeyooyinkii, Awowooyinkii, habaryarihii, eedooyinkii, ilmaabtiyadii, ilmaadeeradii meesha uga baxaan. Bal waaye, imika tusaala baan idin siinaya. Qof walowba waxaad isweydiisaa adiya walaaladaa halka kala joogtaan, adiya adeeradaa halka kala taagantihin, waayo waa la kala kaxaynayaa dee. Wax kastoo aa isku samaysaan walaalo may kala tegi jirin. Aniga waxaa lay samaystayba kuwii aanu wada dhalanay yaa lay samaysta lay ninkani waa maxay wanaaggan iyo waxaanu ka shaqaynaya. Hadday tahay muxuu mujrimka ahayn, hadday tahay Sac Muraad, hadday tahay Cali Hambo, waxaasoo cabaadaya u galay, naga qabtaay, naga qabtaay, naga qabtaay. Maxaanu qabanaa? Ilaahay ka yaabaan kuleeya le isku reer baynu nahay, ka daaya waxan. Kuwii baan ku idhi, war heedhaha, maxaa laynooga tegey? Miyaynaan aabbayaal lahayn oo awooyaal lahayn? May waanu leenahay dee. Markaa maxaa waxay inooga tageen? Xaqay ku dagaalamayaan aabbayaashan iyo awowgeeni inameey. Taasina waa taa. Markaa diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiina weerarkaa qaawan baa lagu hayaa, oo imika ninkii Jaamac Muuse Jaamac saas uu wareegaalaysanaya, wererig, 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 wererig. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaariye, muxuu ahaa, Maxamuudow, Ilaahay baan kugu dhaariye, reerkiina halka kala taagantihiin bal nin walowba isweydii. Waayo waxaa la baabi'inaya wixii loo jeeday family value ayaa laga takhalusaya. Inaan walaalkaa ku aasin, inantaadu inaanay ku aasin, adiga inantaadu afka isu taagaya kala dhimataan, waxaasaa la wadaa. Waayo waa qurunkan iyo qashaabiirkan iyo gudaafida layna soo dhexgeliyey. Taasina waa taa. Midda kale ee dhibaatada inagu haysta waa caaqiliinta wasaaradda arrimaha gudaha masaariifta ka qaata, reerkiina biilka ay u qoreeno. Nin baa wuxuu ahaan jiray ninkii ninka balaasale, Ilaahay caafimaad ha siiye, ayaa reer Ingiriis baa hudheelkan balaasee Burco. Nin kale ayaa yimi, wuxuu arkay kii cumaamadda reerka u sitayoo siyaasad ku milan. Masuu yidhi, waryaa kaaleba adeer, guri baan kuu dhisaya, biilla waa kuu qoraya $500 bishii, waxaan iskaga baxay. Okay, no problem. Hadda eeg, wuxuu yidhi $30 baanu ka qaadanaa, $500 baa loo qora, gurina waa loo dhisay. Ninkaasa u dhisay mise halkaa reerka uga tag. Ninkii uu reerka yidhi waa yahay, waa yahay, la kala saxeexday. Wuxuu arkay isagoo udub u ololeynaya, waariyaa mee reerka, maalintiibu ka gooyey gawladii. Waayo marka caaqilkii uu siyaasad ku milmo oo dowlad iyo u kala shaqeeyo iyo xusbiyo, reerkiina wax allaale wuxuu ku sugan yahay iyo meeluu joogo iyo ciduu la joogo toonaan, reerkiina kiis loo wada haysta ka hor. Oo ninkii dhaarta namarin gaarindii, Ilaahay naxariistii janno if iyo Ilaahayow godka u nur, Ilaahayow, Ilaahow godka u nur. Hadraawi dhiig buu nagala baxsaday aanu ku dhaaranayna. Qaar baa adduun iyo dufan iyo inuu usoo dawarsado doonayay, ta aanan abaalkeeda gudayn aan mid walba reerkaa kaga sii tegaya. Waa taa maan ogeyn anugu. Waxaa dhacay mid yaroo mid baa inan la soo tegey, inan solomadowa annaga ah. Dabadeeto magaaladayadii buu la yimi, tuuladayadii yarayd. Markuu la yimi ayaa solomadoodiina ka daba timi say uga reebto tuuladayadii. Gaadhi dhan oo solomadow markaa soo socda yaa laba inan oo Axmed Faaraxa oo kala jibna, midna annaga yahay, midna jilib yar oo kale oo aan isu dhownahay yahay, ayaa min xabad riday. Laba nin oo solomadow, Abubakar Cabdillah baa meesha ku dhintay. Reerkayaga wuxuu yidhi, annagu maanaan dilina, reerkanaa dilay. Nimankii solomadow Axmed Faarax bay isu tegey. Suldaanka wuxuu yidhi, waxaan waa khalday. Reerkii kale Cabdi Xildiid waxay yidhahdeen, annagu dee waxa nagu xukuntaan Axmed Faaraxow, inankaygu xabadda wuu riday, dee waxa nagu xukuntaan baanu qaadayna. Tolkayaan maqlan halkaas istaagay, waa naloo taagi waay, ila waa cayn baxayse, doofaar baa noo watay tuugay oo reerkii halkan cumad gustay. Hadraawi baa maqlay, jaamacadda Burcuu joogo, seeraf buu bartaa kaga soo gujiyey. Wuu yimi, markaasuu Abubakar Cabdillo iyo aasa aniga ninka waa la aasay. Ma loo aasay? Anaa magtayga taqaanin buu yiri. Reerkaygii buu yimi, suu yiri, waryaalehe, maxaa dhacay? Oo waa sidan isan Halkanaaba waxaa laysu haystaaba in laga gardaran yahay oo lagu gafayo oo dadnimadoodii la maagayo oo kiisaan lagu lahayn lagu qaadayo oo dhiigaanay qabin dhakada laga saarayo. Markaas waa bal ii warramo, caynkan iyo caynkan. Annagii baa la doonaya, waxaanaan qabin in la saaro. Erey buu yidhi, waa bal kaagan cumadista maxaa tiri? Inankeenu xabad ma riday? Haa. Inanka kalena xabad ma riday? Haa. Xabadda inankeenu riday yaa raacay buu. Bal ereygaa ka warrama, xabaddu inankeenu riday yaa raacay ee la socday oo arkaya inay ka baydhbaydhayso, ka inanka kale ridayna arkaysay labada ninba inay isaga baxday. Bal ii sheegay buu, wax ka hadla, wax ka jawaabaa la waayay. Axmed Faarixii buu tago masuul reerkayaga gala oo 100kii halaad 7 cashaa laga soo ururiyay. Gala buu yidhi, gala. Ma garanaysa? Marka wixii aad reerka haystay uu noocaa yahay ee isagu aanu dhiig bay gelayaan iyo waa dhaartani waa lagu baaba'ayo aanu garanayn ee $30 ee mujrimka siinayo ku karbaashaya reerkayagii, reerkiina meel allaale meelu ku sugan yahay. Nimankaa caaqiladan iska qabta waa tuug daalimiina oo lagu soo daray. Iminka shaqaad helaysaa, shaqo yar ayaa dadkiina islaamka halkaa igu jira isiinaya. Kii caaqilkaabaa kula soo hadlaya, kuna yaa kula sii marqad baan ku saxeexa. Iminka inankayga yar hadduu shaqo, inankaygu shaqo helo, isagaa ka damiina. Markaasuu i xasuusanaya anigii buu i xasuusanaya, halkii buu ugu diidaya. Laakiinse de nin loo diidi karaya? Annagaaba nala qaatay buuri, annagaaba nala qaatay. Xasan Jigan muxuu yidhi? Xasan Jigan bik ma dhodhowa baash way imikay bilaabantay, imikay bilaabantay. Markaa waxaana caaqilada ku sheegaysaane madax ku tidaa ee dhiigya cabiinta ee maamulka u shaqaynaya reeraha isku diraya, kuwaana iska soo jeegno. Reer walowba ninka macquulka ah ee islaamka ah ee ashahaata ee reerka isku wadi karaya ee aan kala kaxaynayn. Ilaahay baan ku dhaariya, soo imika koranku guruub nacdala oo tuuga oo mabdi'iisa iyo wuxuu iyagu wataan mooyaane aan wax kale ku shaqaynan ma wato. Wallaahi reer waliba, jirib waliba waa caynka. Caaqilkiibaa wuxuu qortay afar tuuga oo isaga un ku shaqeeya. Odaygii baa na soo dirayo oo iyo kuu soo diray. Hadda waa fuul kornay annaga. Odaygii baa ii kaa soo dirayo, hadda waa military, maaha bolice. Oo markaasaan ku uri, oo niyow ma awal Al-Shabaab baa noqda? Muxuu idin soo diray? Adigoo naa kaa soo diray oo qaybta isagoo ooyayu oo muxuu yidhi? Ninkaa ii soo qabto, ii soo xidha. Oo maxaa igu xidhaysaa? Ma reerka sidaa laga daayaa laygu xidhaya? Ma hal ashaataa laygu xidhaya? Bal ka warrama. Markaasaa waxaa lagugu qaadayaa kiisaadan samayn. Waa sida koranku dee wado propaganda lagu alifaya dib ayuu caalamkuna ku samaynaya. Ka warram, miyaana cajaayib cajaayib dhalay ahay? Markaa caaqilada dugaagtaa ee saqajaamintaana ka takhalusa, ee tuugta ee daalimiinta iyo kuwan dee salaadiinta ee daalimiinta. Waayo salaadiin xalaala iyo cuqaal iyo caaqiliin xalaalaa jira. Bal imika annagu waxaanu leenahay Maarshaal ninka la yidhaahdo Nuur Heetiye waa caaqiliinta xalaasha iyo qaar kaloo badan. Haddaan dee tiriyo caaqiliinta hoose xalaala oo aan dowlad iyo qurun iyo qashaabiictoona u dhowaan. Labadii baa loogu necebiyey. Ninka Sanaag ee ah caaqilka Udurxmiin iyo caaqilka Nuux Maxamed ee Nuur Heetiye yaa loogu maamulka ugu necebiyey. Waa laba nin oo xalaala. Yaa loogu jecelaya? Tuugta daalimiinta ah ee Axmed Faarax ee kayaga ugu horreeya. Ka warrama, muxuu yidhi adeerkay Hurre markuu riya eryanayay? Weli gibisha kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Markaa daalimiinta, caaqiliinta iyo salaadiinta, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Suldaan Habaar Boqor Agagas ina Bixibu hoos fadhiya, ina Cigaal baa samaystay. Waa ninkii dee caaqilka reer Nuur ugu mahmahayay kacaanka ka hor. Maxaa lahayd? Bal Somaliland tani dhibaatada inala soo gashay, bal koran oo kimislaa bay madaxweyne inooga dhigtay. Suldaan Habaar Boqor Agagas Oo daydaya yay suldaan ka dhigtay. Bal dhibaatadayna haysata ina Cagaweyne oo Juba jawaanta lagu koriyey yay maayar ku-xigeen ka dhigtay. Sac Muraad bay maayar inooga dhigtay. Calihan bay wasiirre inooga dhigtay. Ina Sulub oo geel loogu talagalay iyo hadhubgaal iyo gudin inuu halkaa ku qaato yay inooga dhigtay wasiiro. Miyaanan ummad Ilaahay rafacaya aynaan ahayn? Ummad Ilaahay rafacayo miyaynaan ahayn? Marka caaqilintaa iyo salaadiintaa dugaagintaana dhinac uga baydha. Inta war inta noloshaada iminka waxaan arkaya Hargeysa inan tiri waa isdilayeen, oo markaan caaqilkaygii la hadlayna wuxuu yidhi dee waxay tiri wax walba caaqilkaaga iyo waxaa keena bale Ilaahay baan ku dhaaday. Marka noloshaadii caaqil lagu xidho ka war, miyayd ummad idinku aadlaynaysaan ahayn? Wallaahi weligay ma raacin, mana kaxaysan, meel la imu tegin oo wallaahaya waxaana caaqilanaysaa, waxaana caaqil ku sheegaysaa, manaan raacin, arrinna maanaan wada gelin, arrin aan leeyahay uguma yeedhan, ugumana yeedhan doono inta nolosheeda ka sarraysa. Colaad aan la gala mooyaane aan dhammaystiro cambley, waa dhammaystiraya, wallahi waa dhammaystiraya, dhammaystir billanka Ilaahay midhihii baan la gelaya weliba. Markaad noocaa taladaada u dhiibayso nin Ilaahay isdilaya adigu miyaad ahayn? Adigoo sida kii yaraa isdildilay adigu soo deldesho miyaan ahayn? Marka two daalina oo keleba oo baastara oo doonaya inuu ku iibiyo aad tirahda arrinkayga gal, nin isdilaya baa tahay. Waayo dee halkan waxaa Ilaahay kuu siiyey xumo iyo samo, waxaad xaq u leedahayna waad garanaysaa, waxaa lagaaga gardaranaya waad garanaysaa, ninka aa isqabsataan sidaad uga garbaxaysana waad garanaysaa, siduu kaaga garbaxayana waad garanaysaa. Laakiinse marka waxaa register inta lagu register garayo laleeyahay isaga intuu bilayska la hadloonay hebel ii soo xidha, hadda wax alaale waxaad samaysay ma jiro, wax alaale waxaad samaysay ma jiro. Waa isqabateen danta reerka isku qabateen. War reerka sidaa laga daayo, war reerka sidaa laga daayo, war reerka sidaa laga daayo, isku haysaanba wax kale isku haysaan ma jiro. Hadda lacag ka dooni maysa. Intay sidaa tahay inaad kob caleelle ka soo durdurisaan oo aa khalad iyo sax aydaan kala garanayn, inaad kob caleelle ka soo durdurisaan ogaada. Inta dulmi raacaysaan nin walowba baaba iyo silic gurigaage. Waxaynu aan kaloo halkan idinka sheegaya Maxamed Daauud, ninkii la odhan jiray shiikh ahaayee reer Samatar, ina Biixi tuu la soo maray dagaalku u soo qaaday ee reer ahaana ee qabyaaladda ee qaawan ee lagu soo qaaday Coldoon, waad ogeydeen. Intuu basas kaxeeyey ayuu Gabiiri iyo Arabsiyo wixii dumar joogay iyo rag soo ururiyo Hargeysa isugu keenay, suu shir jaraa'id qabta in carruur hablaheennii la caayay. Waa kii jeelka lagu tuuray miskiinkii samafala ahaa. Waxa wuxuu dulmi taageeraba gurigiisii bay gashay. Inankii uu dhalay yaa ciidanka leexsan ee dameer faro wato ee ina koran dhaqle la kacay, meel buu kusoo xidha. Maalin kasta intuu jeelka u tago soo garaaca ina odaygiibaa dee sida malakii yaraa soo ego meel kastaba oo ay buuran tahay, laakiin miidiyaa soo fadhiistay isagoo cabaadaya. Dulmi baa jira, dulmi baa la iska galay, sidaasaa la isu gelaya. Oo dulmiga aad tuurta ku sidatay ee aad Coldoon ku karbaashaysay muxuu ahaa? Markaa qofku kii dulmi raacaba ow gurigaaga uunbuu soo gelayaa. Ow nin waliba dulmigaas u soo socdo yuu gurigii saarsanaya. Iminka gurigii koran iyo gurigii mujrim ila dulmi bay isku raaceen inay dadka dulmiyaan yay dhex fadhidaa baasha ka saaraay. Waaryaa, waa maxay gambarkan maranaynu ku fadhina? Waar xusbigii meeyi? Waar makaahaa guratay? Waaryaa, waar ma barwaaqaa guratay? Waar meeyi? Dulmigii ay wadeen yaa guryahooda farfadhiyo ka bixi maayo. Salebaan Yuhuud saxaradii baa kasoo dhicila finish, saxaradii way kasoo dhici lahayd. Ingiriiskuna waa kii ka sargareeyey. Saxaradii way kasoo dhici lahayd. Walakaas salmada weydiiye, afartii babinay weydiiye. Dulmi haddaad gasho gurigaaga afarta koonee gurigaagu farfadhiisanaya, masaa cid ka saaraysa aan Ilaahay hayna ma jiro.
Toobad aad keento tira wa dulmi baanu gallay. Ninka la yidhaahdo Beyle, Beyle lahayna muxuu ahaa, Abgaal ee dowladdii Siilaanyo wasiirka ahaan jiray ee Samaro, waa ninkii ugu xalaalsanay, waa ninkii yidhi niyow 3000 bay igu tegay ee cafiye oo xaaraana baanu cunay ummadda Somaa waqooyi. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay nimanka kalena way ku sii dareereenba, siday u nool yihiin baan la yaabanayay. Eg, dadku inay kala xalaaalsan yihiin baan idiin sheegaya. Nina waxaan xun buu garanayaa, nina waa ku raaxaysanayaaba. Imika lacagtii u taallay Turkiga waa la freeze gareeyey, waa laga xanibay. Ee Cali Hambo, ninkii mayd qariyadee ee hooyadii riyaa raaci jirtay, waa laga qariyay, waa banadan tahay. Kuwa kalena waanu ashkatayn, waa la banadayaa. Dulmi laga hari maayo, annagu ka hari mayno. Mid taasina waa taa. Markaa nimayo, waxaan idin leeyahay diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii weerar qaawan baa lagu hayaa. Magaalada ina baabinaysana waa Hargeysa, hadday tahay waqooyi. Gobollada dhexena Garow waa baabinaysa, koonfurra Xamar baa baabinaysa. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii waxaa lagu hayaa weerar cad cad oo aan gabasho lahayn. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Weerar cad aan gabasho lahayn inaynu ku difaacno. Oo waxaynu odhan jirnay, waxaa la odhan jiray, waar hablaha ilaaliya markay dee qaangaariya 10 jirka iyo shan, waar inanta ilaaliya markay dukaanka qabanayso. Iminka waxaynu maraynaa war inamada yar inoo ilaaliya. Hablihii baa inamadii ilaalinaya, hablihii yaa inamadoodii yaryaraa ilaalinaya. Ta halkaynu maraynaa waa halkaa. Haddaba ina Ilaahay baan ku dhaariyay, dhaqankeenni iyo diinteenni iyo dadnimadeenni in weerar lagu soo qaaday waxaa ku caddaynaya hablihii inamadii bay ilaalinayaan halkay inamadu hablaha ka ilaalin lahaayeen. Inankii yaraa baa loo baqayaaba oo hooyadii daba taagantay iskuulka, waryaa ninkan aad la hadlisiiyo ahaa. Weerarkaa qaawan ee aan gabashada lahayn yaa laynagu soo qaaday. Markaa weerar qaawan oo aan gabasho lahayn oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna aynu ku difaacayno waa inaynu inaguna gallaa. Taasina waa taasoo waxa weeyaan waa dhaqanka iyo diinta iyo halka laynaga soo galay. Caaqiladaana niman yahow ka takhallusa oo reer walowba ninka xalaala doono oo tuugan guriga hortaagan ee reerka hortaagan isku diraya iska takhallusa, ka takhallusa. Oo reerkayagaan u sheegayaa, ugu horraysiinayaa, waa og tihiin, waynu isogna. Niman yahow ninkaa ka takhallusa oo nin caqli iyo cilmi iyo dadnimo oo aan kala midab soocayn oo aan barooranayn oo aan isku kiindirayn oo aan xelo furayn oo aan dhaaranayn doonta. Ma ninka Dameer Farow, Dameer Farow ninka la yidhaahdo, ma ninka guddida ka dhigay? Weli kaa yari wadaad buu iska dhigaa, milcaamaduu furtaa, waa mid yaroo garhku intaa leegiyo, waxa la yahaa waa Dameer Farow baa isna la yaaba. Waa annaga wuu u shaqeeyaa. Haddii layleeyahay inan yar baa laga meherinayaa duraayo ummad kalaa cunad bistaayo, waxa raashinka lagu soo guray waxa la siisiyo soo gurtaa, waxaasuu reerkii guddi uga dhigay. Reer Ilaahay rogayay miyaanu ahayn? Inan yaroo milcaamid u dhigayay buu halkaa ul kaga dhisho, wuu ilbeela kaade kuwa waxaa guddidaay. Tii ka dhacday baa ka dhacday, kiina ka yara dhalay marba meel eryanaya arki jiray. Markaa reerka noocaas ee baaba'aya ee aad aragtaan ee noocaasi doonaya inay guddi u noqdaan iyo kii Siyaad Barre ku xidhay qorigiisii inta laga xaday, waxaa ka takhalusa. Waxaani dad maaha, dadna idin noqon maayo, odaynayaana idin maaha, odayaalla idin maaha. Markaa waxaan idin leeyahay ka takhalusa, ka takhalusa oo reer walooba nin xalaala waad garanaysaa ninka ku jiro. Aniga igan idinla hadlayaa maanta, idin halkaa idinka khudbadaynaya, raaskan aan ahay aan sheeganayo, maalintan gaajoonaya ninkan u tegaya waan garanaya. Baladay dhegaysta, maalintan gaajoonayo ninkan tolka nahay ee aan ula tegaya gaajadayda waan garanaya. Maalintaanu ragisayna ninkii ii hadli lahaa waan garanaya. Maalintaan dagaalamayo Ninkan kaxaysan lahaana waan garanaya. Markaa idinkuna waa og tihiin oo nin waliba waad og tahay sida intaa aan idin sheegay, waad intaa aan idin sheegay un weeye. Nin waliba waad og tahay maalintaad gaajoonaysa ninka tolkaaga aad u tegayso, maalinta aad dagaalamaysa ninkaad u tegayso, maalinta aad rag is haysaan ninkii kuu hadli lahaa waad garanaysa. Ma intaasun baa garan weyde? Ma intaasaa garan weyde? Ile markaa rag is haysaan ninkii kuu hadli lahaa ee aan waxba kaa doonayn ee tollimada kuu raacayay dee waad garanaysaa. Markaad baahan tahayna ninka tollimada wax kuu siinaya dee waad garanaysaa. Markaad dagaalamaysana ninka kuu dagaalamaya waad garanaysaa. Marka waxaan ugu wareegaysaan bal ka warrama. Tuugtan qawlaysatada ee dhiigyacabada waxaana ka sugaysaa, aad ka dulqaadanaysaa. Ayeeyadiiba ahayd, ma ahayn dee, ma ahayn. Waxaan ummad baa dooratay, waa inaad doorataa. Ma aha, ma aha. Ninka maalin shaqaale yar baa soo baxaya, inankiisu baa odhanaya ii geeya, intuu la soo hadlo mana qajirayo. Waa sidaa ina Biixidee wuxuu leeyahay inankiisa. Wallaahi billahi watallahi waa seen. Waxaana cuqaasha ku sheegaysaa, waxaana cuqaasha ku sheegaysaa waa seem wey. Markaa niman yow, haddii aydan damiir lahayn, damiirka Ilaahay ka barya oo kuwa gudaha joogaan la hadlaya, war waxaan iska daayey, way isognahay, waxaan iska daayo, dadnimo u dhinta, dadnimo u dhinta oo joojiya waxaan xumahan iyo uskagan iyo hungurigan iyo bal Ilaahay baan kugu dhaariya kaarkii aad diiwaangelinta aad wax iskaga celin lahayd. Marka inta $20 siiso nin intu kaa qaato jeeb ku rito, maalintaad foodisana koorada laynkan gal ka war. Miyaad jirtaa markaa? Ma jirtidi, wax jirana ma tiid, mana jiri doonta. Ubadkaaguna saasoo u baabaaya, waayo aabihiyaalku marayay bay arkayay. Laakiinse aabihii markuu kala gareeyey wax ee uu ka dagaalamay dulmi, dee inankiisuna dulmi uu ka dagaalamaya. Markii aabihii dulmiga ka dagaalamayey ee la jiidjiidanayey, hadhowna waaba laga baqayaayo aabihii taytalkiisii iyo taariikhdiisii iyo waddadii uu jeexay yaa looga baqaya, yaa looga baqaya. Marka haddii aadan garanayn oo aad damiirka ku dhintay oo damiirka ku asqoobay, dee adeerow, ka aad dhashay iyo ka ay sii dhali doona iyo kuwa sii dhalan doona baaba'asay ahaanaya. Laakiinse haddaad dulmi hooyada hadday waddaa joojiso, Ilaahayna waa kuu gargaaraya, ummaddana ku jeclaanaysa. Khalad cidna laguma raaco, khalad cidna laguma raaco. Haddii uu aabbahaa wado waa la qabtaa. No, no, ma soconayso dheh. Way diintaaba kuu sheegaysa. Dulmi ise dulmi. Marka dulmigaa laga wado Hargeysa iyo dulmigaa laysku wado, waxaanu anagu yeelayno oo aanu aqbalayno oo aanu qaadanayna ma jiro. Saasaanu Badbaado Qaranna ku samayno. Maxaanu ugu samaynay? Waa si waqooyigii la wada leeyahay. Koonfur baa naga xaday, soo ma ogidin? Aanu kusoo reebnay kan xune gurguurta iyo oo ku xadi jiray dii Cabdi Xaashigaa iyo waxaa soo midhan baa kusoo dooranaya. Markaasaa waxaanu samaynay, waanu debate garaynay oo debate garaynay oo debate garaynay. Saa waxaad moodaysaa ummaddaniba in Ilaahay wax wada siiyey. Waayo marka xumo reerkaygu wada aan qiro ina taasina waa khalad, ma soconayso. Beesha dhexe male, awowgeed male, ayeydeed male. Meeshan waa la wada leeyahay ama waa la wada yeelanaya ama adeero nin waliba island yar buu samaysanaya, qof waliba istaagaya. Bal waa koranoo bal isabatariyo Etoobiya ka yimid, wuxuu doonaya inuu Hargeysa kala gareeyo oo dadka golaha ku torture gareeyo oo inankiisa dhagxan ku raro. Miyay soconaysaa taas? Maya, ma soconayso. Gabooye qaansiya leebkooda wallahi ku filan bilaa sanqadha waanu haynoo diyaara. Marka waxaan idiin sheegayaa saakay soo geliyey intaa niman yahow kaar iyo codbixinta iyo kaadharka iyo doorashada ha loo diyaar garoobo. Kaarhkaaga muwaadiga nin walowba qaado. Ta aad wax ku noqonaysaa, ubadkaagu wax ku noqonaya waa taa. Ta kale ha iibinina. Hadhowba layma sheegin.
Ummad yahay ku jirtaa makhraati ka ahaada inaan uga digay. War ha iibinina nasabadiina, war naftiina, war nin shaarkiisii iibiyey, war hooy naftiina ha iibinina. War hooy, war hooy, war hooy, waa la dhimanayaa, si xun yaa loo dhiman. Hunguri waxaa la yidhi, hunguriga wax ka weyn la mariyaa wuu qarxaadee. War haddaad istaa wax walba cun, nasabadaada iyo diirkaaga iyo dadnimadaadiiba dhimanaysa, waa lagaa cararaya ninkii ku arkaaba, waa naga hebel naga duwa. Laakiin se haddaad sharaf iyo karaamo ku socoto, qof waliba kugu soo baydhaya. Sharaf iyo karaamo iyo asluub iyo qiyaas